Mareykanka ayaa iska fogeeyay in uu leeyahay mas'uuliyadda duqeyn ay fuliyeen diyaaradihiisa duuliye la'aanta ee droniska loo yaqaano saacadihii ugu dambeeyay ee waqtigii ka bixitaanka dalka Afghanistan oo ay soo afjareen joogitaankoodii 20-ka sano ahaa. Duqeynta waxaa ku geeriyooday inta la xaqiijiyay 10 qof oo rayid ah, halka ay dhaawacmeen dad kale. Mareykanka ayaa xilliga uu fulinayay weerarkaasi waxa uu ku sheegay in uu ka hortagayo qaraxyo Daacish ay la damacsanaayeen. Mareykanka ayaa mar sameeyay qirasho, waxa uuna sheegay in uu bixinayo magta dadka uu dilay oo uu xaqiijiyay in ay rayid ahaayeen, balse saraakiil ka tirsan Washington ayaa shaaciyay in militariga Mareykanka aanay qaadanayn mas'uuliyadda eedaasi. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in Mareykanka uu ka xuubsiibanayo bixitaanka magta dadkan rayidka ah oo u badan xubno isku qoys ah. Qaar ka mid ah dadka ayaa waxay ka mid ahaayeen kumanaan ruux ee baxsadka ka ah Taliban oo xilligaas maamulka dalka Afghanistan qabsatay. Saacadihii ugu dambeeyay ee bixitaanka Mareykanka oo ku beegan dhammaadka Agosto ee sanadkan 2021, waxa uu bixiyay digniino daba socday qaraxyo lagu dilay 13 askari oo Amerikaan ah iyo dad rayid ah, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 170 ruux. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagon-ka ayaa sheegtay in dib u eegis rasmi ah ay ku talisay si loo adeegsado habab cusub oo la xiriira weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse ma jirto cid loo ciqaabay dhacdadaasi. Afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka oo lagu magacaabo John Kirby ayaa sheegay in caddeymaha ay muujinayaan inaysan jirin wax dayacaad ah, anshax xumo ama hoggaan xumo ah oo ka timaaday dhanka kooxdii fulisay weerarka. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa 18-kii Sebtembar ee sanadkan 2021 soo jeedisay in la baaro duqeymaha Mareykanka uu ka geysto dalalka kale ah Soomaaliya, Syria, Ciraaq iyo Afghanistan, maadaama ay tuhmayso in dad rayid ah waxyeelo loogu geystay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.